Ciidamada Puntland ayaa qaaday howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu dhammaystirayo wejiga saddexaad ee ciribtirka dagaalka Calmiskaad ee kooxaha Daacish ee ku sugan deegaanada Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa si toos ah u bilaabay howlgal sifeyn ah oo dhammaystir u ah wejiga saddexaad ee howlgalka Calmiskaad oo meel gabagaba ah maraya. Ciidamada Puntland oo hore u goodoomiyey firxadka yar ee weli buuraha Calmiskaad kaga harsan maleeshiyaadka Daacish ayaa ku ruqaansaday godadka ay ku go'dowsan yihiin kooxda si ay firxadka sifeyn guud ugu sameeyaan. Sabdidii lasoo dhaafay, Puntland ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saartay waxay ku dhawaaqday in ay qorshaysay howlgal culus oo ay weheliyaan duqeymo waaweyn, kaas oo lagu dhammaystirayo sifaynta maleeshiyaadka kooxda Daacish, sida uu shaaciyey xafiiska warbaahinta u qaabilsan taliska ciidanka difaaca Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu shaaciyey howlgalkan xoogan, waxaana uu digniin u jeediyey reer guuraaga ku nool buuraha Calmiskaad, kuwaas oo Puntland ay ku wargelisay in muddo 24 saac gudahooda ay isaga baxaan nawaaxiga dhulka uu ka socdo howlgalka, si aanay saameyn ugu yeelan duqaynta lala beegsanayo kooxaha Daacish oo marar badan ay dad rayid ah oo reer guura ah waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbar hantiyadeed uu ka soo gaaray. Inkastoo dadkaasi aanay magdhow caalami ah sida dowladihii lahaa diyaaradihii duqaynta geystay aanay ka helin iyo xitaa tacsiyeen ama ka garaabid maamulka gudaha ee Puntland. Waxaana la sheegay in dadkan dhowr jeer oo hore dhibaatooyin kala duwan ay soo gaareen, Daacishna ay hadda bilowday inay ku dhex dhuumato dadkaasi oo aan la kala garan karin in reer guura ay yihiin iyo in ay Daacish yihiin, maadaama Daacish ay isu ekeysiinayso mararka qaar dadka reer guuraaga ah iyada oo ku saandarsanaysa. Puntland ayaa muddo 3 bilooda waxa ay la rafanaysaa buuraha Calmiskaad kooxda Daacish, iyadoo inta badan warbixinno ay ku sheeganayso horumaro iyo guulo ay ka gaartay ay baahiyaan, inkastoo weli xaaladda ay u muuqato in ay kasoo abjari la'dah buuraha Calmiskaad, tii oo ay usii harsan tahay buuraha Calmadow ay ku sugayaan kooxda Al-Shabaab oo dhowaan iyadoo soo bandhigtay hub iyo ciidan fara badan oo ay ku muujinayso awoodeeda ku sugnaanshaha deegaanada Puntland. Waxaase dhinaca Puntland ay sheegeen inay hadda u diyaargaroobayaan dhammaystirka wejiga saddexaad ee dagaalka Calmiskaad ee Daacish iyo u gudbidda wejiga afraad dagaalka buuraha Calmadow ee ururka Al-Shabaab, si Puntland deegaanadeeda looga ciribtiro waxa loogu yeero argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda ah. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanidin.